Garoonka Olombiga ee degmada Xudun ee gobolka Sool waxaa ka furmay tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan. Koobkan ay isugu horumaanayaan 9 laadi oo isugu jira Serie A iyo Serie B ayaa galabta kulamo aada u xiiso badan ku dhex mareen garoonkaasi kooxo kale sitaa magacyada Cawil Sweet iyo Diiriye Fiisi. Koobkan waxaa soo abaabulay dhalinyarada magaaladaasi. Ka hor inta uusan bilaabin kulankaasi waxaa halkaa ka hadlay qaybo ka mid a ciyaartoyda.
Halkan aan ku sugannahay waa garoonka cagaaran ee degmada Xudun oo uu ka socdo koobkii Rabadaan Kaabka ahaa oo noo furmay maanta. Waxaan ciyaaraynaa ciyaarteedii koowaad. Waxaan rajeynaynaa guul baan rajeynaynaa insha Allah.
Galabta waxaa noo furmaya, haddii aan la idmo, koobka bisha Rabadaan ee barakaysan. Annaga iyo waxaa isgelaynaa kooxda Diiriye, annagu Cawil Swiitisa. Insha Allah dee guul baan rajeynaynaa iyo koob Rabadaanta oo noogu dhammaado koobkaasi guul. Odayaal badan baa dee insha Allah qaarna guulaysanayaan, qaarna laga guulaysanayaa. Marka insha Allah kuwa guulaysanayaanu ka mid ahaan haddii aan la idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alay slam. Galabta waxaa ku sugannahay garoonka Kurukuruda degmada Xudun oo Rabadaan Kaabkii ka furmay. Waxaa wada ciyaaraya Cawil Sweet iyo Diiriye. Waa galabtii u horreysay. Koobku isku tashi dhalinyaro ayuu ku yimi oo dhalinyarada jeebkooda ka dhigatay. Wasaaradda wixii laga heli jiray waa la waayey. Isku tashi dhalinyaro ku yimi, weligeedna saasuu ku dhigmi jiray. Waxaanu ka qayb galanaa koobka Rabadaanta. Aad baan ugu faraxsanaa degmada iyo Rabadaan Kaabka ku ciyaarano. Dee waa salaamanaa suxufigana wareysanaya Koobta Kajeeli oo howlaha bulshada iyo dhalinyarada aada uga shaqeeya. Bilahi tuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmada Xudun waxaa nooga furmayaa koobka Rabadaan Kaab. Labada kooxood baa lagu furayaa kala ah Cabdilaahi Aldiiriye team iyo Cawil Sweet. Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo bisha barakeysa.
Maxamed Maxamed Cawil Kowte, degmada Xudun ee gobolka Sool.